Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maantay saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ka ambabaxay dalka, isagoo booqasho ugu kicitimay dalka Liibiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo waraysi lagula yeeshay qolka martisharafta ee garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, waxa uu warfidiyaanka u sheegay in booqashada uu ku tegaya dalkaasi ay ka dambeysay martiqaad uu ka helay dowladda dalkaasi, iyadoo muddada uu joogana kulamo iyo wadahadallo uu la yeelan doono hogaamiyaha dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Mar wax laga weydiiyey in booqashada dalka Liibiya kadib uu booqan doono wadamo kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inuu socdaallo ugu kicitimo dalal kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay si xilkasnimo leh u gartaan danahooda, islamarkaasina ay u difaacaan si ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo shakhsiyad nadiif ah, iyadoo buu yidhi madaxweynuhu qofka aan lahayn shakhsiyad wanaagsan, iimaan iyo diin uu la mid yahay qof aan jirin. Wuxuuna guud ahaanba ugu duceeyey shacbiga Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyo wafdigiisa uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cali Xaamud iyo mas-uuliyiin kale, waxaa garoonka dayuuradaha kusii sagootiyey wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Cali Samatar, gudoomiyaha golaha shacbiga, Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Jaalle Axmed Suleymaan Cabdallah, ku-xigeenka wasiirka koowaad, Jaalle Axmed Maxamuud Faarax, guddoomiyeyaal hogaano wasiir.
Muqdishooy, habeen wacan, habeen wacan, Muqdishooy. Habeenkaasi waa habeenkee? Waa habeen la yaab leh, waa habeen dadkii hiyiga iyo laabta iyo hawada ka dhegaysanayay ay hor iman doonaan hobolada Waa Beri, kii heesayey, kii helaynayey, kii balweynayey, kii cayaarayey cayaaraha dhaqanka iyo hiddaha, kii wax garaacayey heesaha kulul, kuwa diran, kuwa tin iyo cirib dhaqaajinaya, cidi iyadoo ay ka maqnayn. Habeen wanaagsan iyo Muqdisho ayaad la kulmi doontaa. Kama maqnaa, dhigahooda iyo udbahooda way wataan hobolada Waa Beri oo u dhan, kii u ciilqabay aragtidooda, kii u ciilqabay codadkooda, kii u ciilqabay inuu la kulmo habeen ugu wanaagsan habeenada iyo fanka. Waxaad ku arki doontaa golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka heesaha aad u caan baxay oo loo wada jecel yahay, hirgalayna 1974-ka kuwa ugu dambeeya. Marka ugu horreeyaba kusoo dhowow maqal yaroo gaaban iyo codkan.
Reerkiinan hodanka ma heshin karayna.
Hadalku ha yaraade, hugunku ha dhammaade, horta hawsha ila qabo, horta hawsha ila qabo, waan heshiin karaynaa.
Horta hawsha ila qabo, waan heshiin karaynaa. Ee reerkiina hodanka ah ma heshiin karaynaa? Waxaan filayaa sheegidba uma baahno oo codkiiyaad garateen, waa Xasan Aadan Samatar iyo Saynab Xaaji Cali Baxsan. Maxaase ku xigi doona? Ammaantaasi ma dhabbaa, ma dheelbaa, mise waaba dhalanteed? Hibo Maxamed weeye markii ay ku hor timaado sarajooggeeda halgariga iyo dhaqdhaqaaqa laafyaha iyo gacmaha garaarada iyo luqunta dheer adaaba arki doona. Habeenka Xamar dadka hore miyayna wax ku lahayn? Soo uma baahnaa xasuus? Ahey, xasuustu xiska ayay u ron tahay. Maxaanu usoo qabanaa haddaba oo ku habboon maqalka iyo codka? Fanaankii Maxamed Saleemaan iyo heestii Gufaac le waay.
Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godome.
Yaa salaam, yaa salaam! Iyadoo noo socota ayay habboonaan lahayd. Bal mar kale iyo xaggii maxaa ku jira xagga majaajilada? Cidi kama maqna Ismaaciil Xirsi Dhegjar, Cabdulaahi Yuusuf Ferey, Cabdulaahi Amiir, Cabdilaahi Dhoodaan. Bal asaga horta marka ugu horraysaba wax yar aan kasoo yar qabsano.
Agtaaday ka soo raamsataa sida hashaadii, Shaneebada kolkii laga baxay nin iska raacdaaye, muraadkeeda goorta heshay kuga xanaaqdaaye, gurigooda garan maysid iyo meesha uu yahay, sidii oday baraa raacay oo laydhka qabadsiiyey oo.
Waxaaban ka baqayaa dhallinyaradu inay xanaaqaan oy leeyihiin heesaheennii mee kuwii kululaa ee dhuuxiyo lafta dhalaalinayay ee na ruuxayay waa ku jiraan Maryan Mursal.
Caraba jacayl bay indhu cagaarteena, caraba jacayl way cagagubiyoodo, caraba jacayl bay indhu cagaarteena, caraba jacayl way.
Weli ma ka hor timid iyadoo taagan golaha murtida iyo madadaalada, mikrofonkuna hor yaallo, sida ay isku jajabinayso, sida ay isku jallaacinayso, abeesaba ka garan maysid laalaabkeeda. Waa hagaag, mar kale iyo xaggii heesaha. Maxaa tabaysa? Uma qalantiid caashaqa Cumar Shoolli waa kan.
Qalbigagun baranban quruxdaadi raaco, naftaa igu ka qasbayse, umaqalan caashaqa.
Dhan kastaba ka raac, dhan kastaba ka eg, qofi kaama maqna, horaan kaaga ballan qaaday. Waa agaag, yaan markan soo qabanaa Cusmaan Maxamed Gacanlo, Xaliimo Khaliif Magool iyo maqalkoodii.
Maxaynu yeelaa? Ma harsanaa, ma hirqanaa, ma hoygalayna? Maxaa kula hagaagsan?
Waa halbowlaa kaaniheemaye dhigahabayeen hinqan waaye.